Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal meel kastoo joogtaan, sida aad inooga barateenba waxaan dul istaagi doonaa xogihii ugu dambeeyey ee buuraha Gacan Libaax Laascaanood. Xogo badan ayaynu halkaas idinkaga helnaa. Caawa waxaan la fadhiyaa Captain Sirius oo ka hadli doona haddii eeba yidhaahdo xaaladii ugu dambeeyey ee halkaas inaga soo gaarayo. Saan la soconnaba maalmahan isdhexyaac fara badan yaa mataqaana Somaliland yaa ka jiray. Captain Sirius, maanta ciidamo beesha Garxajis ama ciidamaha la magac baxay mataqana jabhadda Dulmidiid oo ilaa iyo 12 tiknika wato oo ka xanaaqay mataqana Gooja Cadde yaa ka baxay. Ari Cadde maanta muuqaal laga duubay kadib mataqana Burco laga sii duubay. Ilaa waxay u socdeen mataqana buuraha. Midna aan kugu daray habeennimadii xalay markii daa ka dhacay. Ninkii mataqaanay uu ka bilowday Siciid. Waxaa la yidhi ciidan iyaga mataqaanaa u socday buuraha yuu hor istaagay aragdii watay. Ninkaasi marka halkaas waa la isku gacan dhaafay. Ilaa haddii marka la isgacan saaray oo xabadii mataqaana ay istaagi weyday oo xalay meydka meel loo kala qaadan la waayay Hargeysa la geeyey.
Ambalaasiyaan arkaya.
Ambalaasyada.
Hargeysa gelaya.
Marka ciidamadaasi ka baxay maxaa xogay oo inaga haystaa?
Waxaan xog kaaga hayaa Cukaashow, beesha Garxajisa waxa weeye si caada oo bareera u kacday.
Awood bay la soo
Tuulooyinka iyo degmooyinka ilaa Hargeysa si cad bay waxa weye laamiyada ula taagan yihiin. Waxa weye jabhaddan waa jabhad xaqa, waana ku biiraynaa.
Si fiican.
Marka waxa weye beesha Garxajis si waxa weye toosay u kacday, waxay la gabanayaana maaha.
Si fiican.
Garxajisna waa nimanka Isaaq ugu laandheeraysan wey. Waa qabiilka Isaaq idoor ugu tira badan wey.
Ee laga qaataba.
Haa.
Si fiican.
Waana qabiilka waxa weye ugu warangalsan. Marka waxa weye Somaliland wixii la odhan jiray way u dhammaatay.
Si fiican.
Muuse Bixina waxaad moodaa inuusan dan ka lahayn oo waxa weye Somaliland uu rabo inuu burburiyo inta yareed Isaaq laani hadhay. Ilaa annagu Daarood waan ka go'nay.
Ma lacag baa lagu siiyey?
Waa tuhunad.
Kala dirkeeda.
Ha, tuhunkaa wuu jiraa.
Ko.
Tuhunkaa wuu jiraa.
May Dadka u sheeg waxaa jira si dadka ay u fahmaan inaa u bidhaansaa mataqana fiicnaan lahayd.
Dhegeysta, waxaan idiin sheegahayaa Muuse Biixi marka aad fiiriso qaabka uu dhaqmayo iyo waxa weeye Somaliland ama Isaaqland dhulkii la odhan jiray xaaladda uu ku sugan yahay, waxaa cad Muuse Biixi waxa weye inuu lacag kusoo qaatay. Weliba warar hoose oo xooga aan helaya waxay sheegayaan dowladda federaalka
Waa mid hadda aad doonaysa aad qarisan ku dhasheeg.
Haa, dowladda federaalka iyo weliba Midowga Africa inay lacag waxa weye ay ku siiyeen, lacag weliba cadadkeeda la sheegay, waxaa la sheegay ilaa 200 milyan oo dollar ayaa uu kusoo qaatay Haa, inuu Somaliland waxa u kala diro, uu burburiyo, sababtoo ah Midowga Africa waxay qaati ka taageen wadamada waxa weeye yaryar ee Africa waxa Haa, kusoo biiraya.
Lacag aad u tiro badan. Kusoo biiraya. Sida mataqaanaa South Sudan baa
Waka South Sudan yaa tusaale ahaan loo soo qaatay.
Qaati ka taagan.
Haa, marka Muuse Biixi way caddahay hadal hadda kor uu ra'iisul wasaarihii ku-xigeenkii hore horta ma Garxajis baa?
Mahdi Guleed.
Mahdi Guleed.
Si fiican.
Ma Garxajis buu isaaq ka yahay? Haa, Mahdi Guleed wuxuu yidhi Muuse Biixi dad wax makas ah oo maata ayaanu waxa weye meeshan ku hortaaganahay, oo waxa weye haddaan ku dhawaaqno inaan Soomaaliya la midoobayno dadkaasaanu ka baqayna inay Ahaa nalaayaan oo nagu soo yaacaan.
yaacaya.
Marka hadalkaa markaad dhegeysato iyo Muuse maanta waxa weye Isaaqland meesha uu ku wado markaad isla doondoonato, waxaa cad Muuse waxa weye inuu u bareyrayo inuu Isaaqland waxa weye u kala diro.
Dadku waxay isweydiinayaan waxaa mudaharaaday dhalinyar oo dad laga dilay Laascaanood. Markay mudaharaadeen kadib wax lagu jawaabay xabad oo dadku waa la laayay. Haddana waxaa kacay jabhad, duurkay galeen. Waxaa loo ururiyay ciidan RRU oo cagta ina maryaa la isku dayay. Muuse xabad aan wax aan aqli aan xabad ahayn ma samayn karo.
Ma samayn karo. Muuse horta waa nin military oo kacaana. Anaa idhi keliyuu aaminsan yahay. Dagaalkii 94-tii udhexeeyey Garxajis iyo Jagaanta udhexeeyey, Muuse wuxuu yidhi anoo wax dili kara faataxa qaadan mahayo. Marka Muuse wuxuu diyaar u yahay waxa weeye inuu Somaliland u kala diro, inuu burburiyo, in waxa weeye weligii meesha uu joogo. Garxajisna maanta way kaceeno, kama waxa weye kama akhrisanayaan waxa weeye nimaan Garxajis ahayn.
30 sano Dhowrayna bay dheheen.
Haa, 30 sano samirkada waxa weye Somaliland kusoo gaadhay.
Wiil baa wuxuu yidhi aabbahay baan garan buu dhahay markii anoo dhalin buu dhahay. Aabbahayna ma arag buu dhahay. Garxajis oo mataqaa meesha madaxweyne ka ah. Anna ma arkin buu dhahay.
Sax, wiilka uu garnaqsaday waa runtii.
Waa 30 jir ninka hadda.
Waa 30 jir. Marka beesha Garxajis way ku dulman tahay haldoorkeedii waxa weye xabsiyada waxa weye magaalada Hargeysa.
Gaar ahaan Habar Yunis weliba ninka
Siiba Habar Yunis, nimanka Habar Yunis Cabdiraxmaan Cirri iyo ay ka dhasheen, reerka Cabdiraxmaan Cirri uu ka dhashay, si gaari waxay u dulman yihiin.
Waa laandheereen
Haa, maanta waxaan dhegeysanay ugaaskii Habar Yunis mise beelaha Garxajis oo hadlay.
May habar muxuu ahaa, Habar Awal.
Habar walbiyo aniga Habar Jeclo dhe, Habar Jeclo.
Haa, kii kale wuu jiray waaska oran jiray muxuu ahaa gala dagaalka.
Gala dagaalka lahaa.
Si fiican.
Ma garatay? Marka Somaliland
Waas guud baa beesha habar muxuu ahaa beesha Habar Jecel.
Meesha waxa weeye dheefteeda waxa dheefsanayay Habar Jecel iyo Habar Awal unbaa dheefsanaysay, jeegaanta nimanka la baxay ayuunbaa dheefsada. Wixii dhibana waxaa tunka u dhiganayay nimanka beesha Garxajis. Habar Jecel laftooda way dulman yihiin oo
Wuxuu sheegay Habar Jecel laftooda isaga ugaas ku yahay inuu dulman yihiin. Isaga ugaas guud waa cayriyeen. Way xireen, dhowr jeer bay garaaceen. Boqorkii cayriyeen, boqor matana Buurmadow.
Burhaan.
Buurmadow.
Buurmadow.
Yay cayriyeen. Waxay ceyriyeen shirkad mayd dhihi jiray iyaga ay lahaayeen oo mataqaana ka howlgeli jirtay Somaliland. Way ceyriyeen ninka iska lahaa.
Xataa wuxuu sheegayaa beera la qaatay, beera shakhsiyaad oo Habar Jeclaa leeyihiin.
Oo dhulkooda baa la qaatay. Oo gabadhii mataqaana Bishaara mataqaana Oo wiil u xiran, wiil Musabixi dhalay ee u xiran tahay.
Bishaara Bandey. Inaa lilah. Waxaas waa madaxweyne lama odhan karo. Xasan Sheekh baan la yaabanaaye, Muusa kasii daray. Wiilkiisaa Somaliland u taliyay.
Intaa xaggaa jirtay baa laga damaray.
Intaan xaggaa jirin Xasan Karbaashkiisa ku maqnaa.
Xasan Karbaashiisa. Muuse ku
Ilaa waxa weye qoyska Muusena, Muuse naagtiisii wiilkiisa ayaa Somaliland u taliyay.
Si fiican.
Ma fahantay? Marka nimankan Garxajis way kaceen, waa folkaano qaraxday, nabar waxa weye gudaha ka muddo dheer bay waxa weye gudaha waxaweye gudaha waxa weye ay ka cudadaysnaayeen. Nabarkaa waxay muddo dheer noolaa ee huursanaa ayaa ganac dilaacay, waxbana lagama qaban doono. Waana tii Somaliland waxa weye ku kala tegi lahayd. Muusena nin waxa weye gar qaadanayo maanta Somaliland u turaya ma aha. Daarood way ka tasheen oo Dhulbahanta way go-een. Isaaqland nin waxa weye Muuse Biixi nin u turaya ma aha. Marka Somaliland wixii la odhan jiray anu waa cusub baa u bariyey, dagaal sokeeye ayaa u bariyey.
Aada weyn.
Intaa waxay ku wada joogeen muxuu ahaa Garxajis oo xeerinaya ama Isaaq. Haddaad xabad waxa weye maanta Habar Jeclay Habar Awal ku ridaan, Armay waxa weye koonfur ama waxa weye Daarood idinku wiirsadaan.
Nabadgelyada.
Intaa keliya xeerinaya waxay sameeyaan dagaal dhexdiina wax qabad maysan. Wiilka waxa weeye Garxajis ee Burco ku dhashay ama Hargeysa ku dhashay ku koray iyo wiilka koonfurta Soomaaliya, Baydhabo iyo Kismaayo iyo Muqdisho ku dhashay ku koray, waxba kuma kala duwan.
Si fiican.
Adeeg dowladeed iyo shaqo midkoodna ma haysto.
Laakiin dee intay carareen kulli Muqdisho ka shaqeeyaan dhalinyarta.
Hade gidi Muqdisho ka wada shaqeeyaan. Waxa dowladda federaalka Isaaq ku matala gidi waa wada iyaga. Taasna waxaa sababa waxa weeye
Xitaa marka shaqa doontaa lama siiyo Somaliland.
Lama siiyo, haa, waa la bahdilaa, si gaara loo bahdilaa, haldoorkooda dhan baa xidhan. Marka 0.5, saaxib, haddaad maqasho 0.5-ka waxa weeye Somaliland ka jira waa Garxajis.
Ma dhihi karno.
Waa
Waxaan u dhihi karin niman landheerayaala oo mataqaanaayo warangal ah oo mataqaanaayo Soomaali taariikh kula wey. Ma fahantay?
Sax.
Laakiin dhibkiisa wuxuu ahaa waxay xeerinayeen maadaama ay xabadii ku bilaabeen dowladda kacaanka oo iyaga waxa ay yabyabeen gacantiina ku duminina Ay lahaayeen.
Haa. Sax, waxa iyagu dhisan inay dumiyaan bay Waa runtaa.
Ay diidanaayeen. Laakiin markay arkaan 30 sano sugayeen waxaan usoo socon dee hadda mataqaanaa La wada leeyahay.
Oo ay waayeen Somaliland la wada leeyahay Oo Somaliland laga leeyahay ay arkeen. Taasaa waxa weeye beesha Garxajis kicisay. Waxaana anu aaminsanahay waxaan ku gubaabinaya waxa weye jabhadda Dulmidiid ee beesha Garxajis xabaddaa maanta ay rideen inay wadaan ilaa waxa weye Muuse Biixi ay guriga waxa weye ugu galaan Jeneraal Morgan.
Soo maaha?
Ilaa hadda Somaliland, Cukaashow, madaxtooye male. 40 sano ka hor dowladdii kacaanka guri waxa weye gurbatorihii gobolka Waqooyi loo dhisay, gudoomiyihii gobolka, gafanarka waagaa loo dhisay, iyo ilaa hadda wax ay ku shaqaysaa.
Iska lahaa.
Marka waxqabadka meesha ka jira muxuu yahay? Marka ilaa aqalka Muuse Biixi aad ugu dhacdaan oo aad kasoo jiidaan, Garxajisow, xabadda ha joojinina, wada.
Aada weyn. Ugu dambeyn, habeenimada xalay ciidamo jeegaanta keligii yaa ka baxay muxuu Gooja Cad iyagana, iyagoo maanta arkaysay mataqaana muuqaal laga soo duubay iyagoo jooga mataqaana madaxtooyada. Waxaa lagu kaabay ciidamo kale oo RRU. Muuqaalkan kankii ka horreey waan kusii daynay. Ciidamadaas marka waxaa loo diray Gacan Libaax. Dagaalkaasi galayaan. Marka ciidamada kale maanta way ka baxeen. Nimankii dhul bahantay maxay sugayaan?
Nimankii Dhulbahantee horta waan dhaliilsanahay.
Kow.
Daraawiishay jamaahiira waan dhaliilsanahay. Waxay ahayd inay ka faa'iidaystaan. Waxaa la yidhi cadowga ilaahu cadowgayga cadow u bixi. Cadowga hadduu Ilahay cadow u bixi waa jaaniska la sugahayo. Marka nimankaaga Dhulbahante ama Harti waan dhaliilsanahay inay fiirsadaan ama waxaa la rabaa Gooja Cadde berri waxa weeye inuu waagu ugu baryaan.
Laakiin dad qaar ba waxay leeyihiin maanta buraha Gacan Libaax waxaa lagu arkay tiknika cusub oo aad mataqaana loola yaabay iyo weliba waxaa la arkay qorye mataqaana cusub iyagana lasoo dejiyey. ICC yaa taakula u sibay mataqaana Garxajis.
Way dhici kartaa, waayo Cukaasho saaxiib, Gooja Cadde ama Laascaanood hubka ku sugan waxaa lagu qiyaasaya ilaa 700 oo tignika meesha way taallaa.
Si fiican.
BM-ka keliya 30 xaba ah, ilaa 12 taangi baa joogta. Marka waxa weeye ciidamada Garxajis, beesha Garxajis, tignika in ACC ay ka heleen, warkaa waa xaqiiq, anaa kuu xaqiijinaya. Wuuna jiraa.
Mucaawina loo siiyey.
Haade mucaawina waa Say rajiimka isaga dhiciyaan, jagaasa isaga dhiciyaan.
Say iska dhiceen rajiimka.
Marka nimankan muxuu ahaayey Garxajis xalay iyaguna waxaa 12 tignika ah oo beesha Garxajisa Gooja Cadde ka baxday si ay u xoojiyaan Ciidamada jabhadda waxa way Oof Weyne, ciidamada Dulmidiid.
Si fiican.
Oof Weyne, taliya Oof Weyne, halkan waan ka salaamahayaa.
Waa ku wataa.
Ama Oofaware waxaad tidhahdaanba, Isaaqow, waan ku wataa. Xabadda aad jagaanta ku bilowday waxaan leeyahay ilaa aad ka qabsato Hargeysa ha joojinin.
Aad weyn umahadsan tahay.
Sax.
Daawadayaal, wararku way fara badan yihiin, intaan baan kusoo kobina insha Allah barnaamijkan. Kuwo kaloo fara badan insha Allah noo soo socdo. Kabtanka waa inoo joogaa. Kabtanka YouTube cusub uu furtay, hala taakuleeyo, kor labada insha Allah. Share garee muuqaalkiisa.
Captain Serious. YouTube-kay waa Captain Serious.
Subscribe.
Subscribe hala, like iyo share-ta, wax kasta wax suulka keliya idinka codsanaya. Jamaahiirtay, Garxajisow, wax kale maaha.
Waa mahadsantihiin.